Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa isku shaaneyn ku sameeyey xukuumaddiisa, waxaana xilkii ku waayey xubno wasiiraha, iyadoo kuwo cusubna ay xilka kusoo biireen. Siduu kusoo waramaya waryahayaga Cabdifataax Cismaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiin cusub oo ka mid noqon doona xukuumaddiisa. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu xilalkii ay hayeen ka qaaday mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta cusub ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilalka cusub u magacaabayna waxaa ka mid ah Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland; Axmed Xasan Cabdi Carwe, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe; Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka; Cabdirashiid Cabdulaahi Hande, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Selel; Cabdi Xuseen Cabdi Ibraahim, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha nadaafadda. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu magacaabay guddida qadaraasyada qaranka: Nuux Maxamed Xuseen Aadan, guddoomiyaha guddida qadaraasyada qaranka; Cabdulaahi Ismaaciil Cabdi Bidhaan, guddoomiye ku-xigeenka guddida qadaraasyada qaranka; Cabdi Giire Jaamac Kediya xubin; Maxamuud Aadan Maal xubin; Cabdi Faarax Ducaale xubin; Maxamed Diiriye Xayd Nuur Dibjir xubin; Caashe Cabdulaahi Cilmi xubin; Maxamuud Axmed Xirsi Baarcad xubin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa ugu dambeyntiina u mahad celiyey mas-uuliyiintaasi uu xilalka ka qaaday, isagoona uga mahad celiyey muddadii ay sida fiican usoo wada shaqeeyeen. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.